Mas-uuliyiinta kala duwan oo iskugu jira xogayaal xilalka haya xisbiga mucaaradka Wadani, xubno golaha dhexe iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa guud ahaan bashaaciyeen iska casileen xilalka ay ka hayeen xisbigaasi, islamarkaasina ay cududooda taageero la garab taageen murashaxa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xubnahani kala duwan oo kula hadlaya warbaahinta Maansoor Hotel, hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Cabdi Cabdilaahi Ismaaciil Kaahin, kana tirsan golaha dhexe xisbiga Wadani iyo xubin ka mida dhallinyarada ugu firfircoon xisbiga Wadani, wax badanna u soo qabtay, markhaatina laga wada yahay, waxaan maanta anigoo waaye aragnimo badan soo faa'iiday, wax badanna fahmay, aan iska casilayaa xubinnimadii iyo golihii dhexba.
Magacaygu waxa weeyaan Aadan Axmed Amare. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, xisbiga Waddani. Halkan waxaan ka sheegayaa maanta, ka shaacinayaa inaan xilkii xisbigaan u hayay iyo xubinnimadii aan halkaas kaga casilay.
Magacaygu waa Cabdi Xaasha Ayaanleh. Waxaana xubnihii ugu firfircoonaa oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanan ahaa haldoorkii, bismillah, waxaanan ahaa raggii dhallinyaradii ugu firfircoonaa ee haldoorkii waqooyiga Hargeysa. Sababo badan ayaanu isku casilnay kadib markaanu aragnay xisbigan inay ku soo biireen niman buuq badan samaynaya, sheekadooduna ay tahay un cay iyo aflagaado.
Xamse Ibraahim Cabdilaahiya, ahna gudoomiyaha garabka dhallinyarada. Waxaan halkaa aan uga sheegayaa ee Wadani degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan halkaa ka shaacinayaa inaan iska casilay xubinnimada aan xisbiga Wadani aan u hayay.
Degmada Arabsiyood, islamarkaana ahaa golaha dhexana ahaa ee xisbiga Wadani, aan ahaana dhalinyartii aas-aastay erey ee guriga Subeer Abal ee Wadani, muddo badanna xisbigaa ka shaqaynayay, tacabna iga galay. Maanta oo bisha 1 tahay, anigoon wax cadhi igu jirin, miirkayga iyo maankaygaba qabaa, gebi ahaanba waan iska casilay xisbigaa Wadani. Waxaana maanta wixii maanta ka dambeeyana aan dhisayaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo maanta magacaygu yahay Haaruun Maxamed Biikane, kana mid ahaa xubin ka tirsan ama xubin ka mida xisbiga Wadani, waan iska casilay sababo badan awgeed.
Ilin doonaa, waananu garab taaganahay dhaliilaha ama aragtiyadan kaga nimid xisbiga mucaaradka Wadanina. Runtii xagga dambe aanu ka sheegi doonaa.
Iskuukinkii yeedhnay inaanu shaacinno. Waxaad nagu ogeydeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda iyadu waxay nagu ogaayeen inaanu ka tirsannahay xisbiga Waddani. Anigoo ah Maxamed Muuse Maxamed, kuna magac dheer Tiyo, ahna xubin ka tirsan golaha dhexe, kana mid ah guddiga fulinta ee xisbiga, ahna hogey ku-xigeenka tacliinta sare ee xisbiga Waddani, waxaa maanta oo bishu ay tahay 1-dii Nofembar 2017, waxaan halkan ka shaacinaynaa inaanu kabi ahaanba odhan mayno waan iska casilneeye, waxaan qabnaa inaanu dallacnay ee waxaanu ka tagnay xisbigii Waddani.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.